Iminka waxaynu eegeynaa, iminka theorygii mar haddaynu qaadanay, haddeerna waxaynu eegi doonaa, insha Allah, practicalka ayaynu eegi doonaa. Marka la leeyahay computerka, qeybtii koowaad soo barana waa how to restart computer, how to start computer, sidee computerka loo soo shidaa ayay ahayd. Marka halkan start menuga weeye. Marka qeybta koowaad soo shidid iyo xidhis, labadaas ayaynu noogu horreeyey cashirkeena qeybta koowaad, oo waxaanu computerka sida loo soo shido, oo desktopka uu ka duwan yahay laptopka uu ka duwan yahay, oo xadhkaa la isku soo xidhxidhaya, korontada lasoo tijaabinaya, waxaasoo dhan ayaynu ka soo hadalnay. Haddana waxaynu eegi doonaa sida laptopkii baynu eegaynaa. Meeshan kuu sheegayn kulaha waxbaa laga xidhaa, meelna waa laga soo furaa computerka. Halkan aad aragto, markuu computerka sidan usoo shidan yahay, halkii aynu isla soo arkaynay waa qaybtan weeye, oo halkaasaa lagu dhufanaya computerka. Haddaad halkaa aan hadda ku dhufto, waxaa ii soo baxaya switch user, inaan iska xidho kan oo aan mid kale soo furto, log off iyo weliba lock, restart, sleeping, hibernate, intaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka qaybtan aynu kasoo hadlaynay qaybtaas ayay ahayd. Marka log off waa computerkii dami weeye gebigiisaba, ama shut down dhe, oo tanaad ku dhufanaysa halkan ayaa shut down ah oo computerka laga damiyaa. Haddii aad restart u dirayso waa tan, haddaad sleeping odhanayso, computerka yar dansanayso, iyadana waa taa. Oo switchkii userkuna waa kaasoo laba qaybood ayay uu leeyahay, oo hadda halkaa waxaa kaaga muuqda sawirkaas ayaa kaaga muuqda, waa kan userka kan isticmaalayo weeye ee aan ku jiro. Marka qaybtaasi waa halkaa, qaybtaas weeye. Intaasna waxaa la yidhahdaa start menu, waa inta programmada aynu lahayn baa kaaga muuqanaya aad ku arkayso. Haddeer programmadii o dhan ba halka iigu jira. Haddaan all program kusii dhufto, way ii muuqanayaan, waa kuwan programmadii iigu jira computerka. Halkaas ayaan ka wada arkaya dhammaantood, aysaa iigu soo wada gelayaan. Qaybtaasi waa start menugii weeye. Okay, kasoo gudub. Qaybta kalena kusii xijinay waxay ahayd taskbarka. Taskbarka qaybtan ayaa la yihahdaa, computerka xaggiisa hoose ku taalla ayaa la yihahdaa taskbar. Marka box yar ayaynu soo qaadanay. Aynu boxka marna waad qarin kartaa, marna waxa weeyaan waad muujin kartaa. Taskbarkaaga waad qarin kartaa, marna waad muujin kartaa. Okay, marka waxaynu doonaynaa inaynu stepskii raacno. Marka hore waynu qarini, dabeedna waynu muujini, hadhowna geftinada ayaynu kala gegeyni. Marka hore waan qarini, meeshaba waan ka saari intaa qaybtaa hoose ee start menuga oo dhan waan qarini. Mar hadhowna meeshaba waynu ka saari oo qarin hoos baynu u dhigi, mar xaggaasaynu geyni, mar xaggaasaynu geyni, mar xaggaasaynu geyni. Inuu qofku computerkiisa taba badan u yeesho ayaa fiican. Okay, aan isla eegno. Right click baynu meel blank space odhanaynaa, sida cashkeenu ina farayey. Dabeedna property ayaa laga sii dooranaya, property baynu ka dooranaynaa. Boxkii inoo soo baxaya markaa waa kan, boxkii aynu arkaynay, aynu sharaxaynay waa kan. Halkaas waa taskbar, start menu. Halkii log off tickta lagu lahaa saar ama saxda yar saar ama ta kale saar waa halkaa. Halkaa haddaan ka qaado taa, wuu dhaqdhaqaaqayaa oo macnaha ma haga, ma adko, log ma aha, laakiinse taas waa inay ii saarnaato oo ay kaasi ii saarnaato. Sidoo kale hiding ayaa jirtay. Hidingka halkaasaan ku dhufanay, dabeedna okay ayaan odhanay. Markaan qarin rabo inaan qariyo, taasaan ku dhufani, dabeedna okay baan odhanayaa. Marka wuu ii qarsoomayaa, oo hadda waa kaa ma joogo meeshii, waa kaa ma muuqdo, uu ma joogo, anigaa qariyey iminka. Okay, marka si aan u muujiyo waan ku baynu rabnaa inaynu muujino ayaynu doonaynaa. Markaa sidee baynu u muujinaynaa? Halkaasaynu ku dhufanaynaa, property baynu tegaynaa, halkii baynu tickta ka qaadaynaa, halkaasaan tickta ka qaadaynaa. Dabeedna okay ayaan odhanaynaa ama apply ayaan odhanaynaa ama okay, labada hadba sidaynu doono. Dabeedna waa kan, wuu inoo soo muuqday oo banaanka waa ka inoo yimi. Okay, waxaan rabnaa inaynu dheegga geyno ama left geyno ama right geyno. Sidii baynu si leeg baynu halkii ku dhufanaynaa, dabeedna halkaas ayaan soo furaynaa, ishaa yara halkaa ku jirta. Dabeedna waxaan odhanaynaa left noogey, left noogey. Dabeedna okay ayaynu odhanaynaa. Dabeedna waa kaa, left buu inoo tegay iminka, oo waa xagga taskbarkii iyo start menugii. Haddaan hadda halkaa ku dhufto, halkaasuu ka muuqanaya start menugii, waa ka xaggaa inoo tegey. Okay, dib baan u celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad noo geysaa, waxaan rabnaa inaad noo geyso meesha loo yaqaano xaggan dheeggan aad noo geyso, halkaasoo kale tusaale ahaan aad noo geyso ayaanu doonaynaa. Waxaan odhanaynaa right ayaynu odhanaynaa, dabeedna okay ayaan dhahaynaa. Waa ka markaana halkaas ayuu inoo tegey oo koonkaas ayaanu ka eegaynaa. Okay, waxaan rabnaa inaynu kor geyno oo hadda kor u qaadno oo xagga sare geyno. Waxaynu odhanaynaa top ayaan odhanaynaa. Xagguu inoo tegey markaana? Wuxuu inoo tegayaa Kor ayuu inoo tegaya. Waa kaa start menugii halkaas sare inoo tegay. Markaa isagii waynu kala warwareejintaynu kala warwareejinay ayaa marba aynu meel ku geynaynay. Haddana waan soo celinayna, waxaan leenahay halkiisii ayaan rabnaa inaanu ku celino. Halkaasuu bahalku ku fiican yahay oo ugu wanaagsan. Bottom baynu odhanaynaa, okay baynu odhanaynaa, dabeedna halkiisii ayuu inoo yimi. Qaybtaas waa qaybta labaad ee aynu cashkeena ku baranaynay. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa kuwan desktopka, iconskan desktopka yaalla ayaynu doonaynaa inaan layna ka arkin, inaynu marna qarsanno, aynu marna shidanno ayaynu doonaynaa, soo muujino, marna meeshaba aynu ka saarno, marna aynu yaryarayno, marna aynu waaweynayno. Intaas ayaa cashkeenuba dulucdiisu ay ahayd. Right click baynu odhanaynaa, blank space, meel bannaan ayaynu right click odhanaynaa. Dabeedna waxaan ka tegaynaa kuwii noo soo baxayay ee laynoo sheegaya. Waa kuwa, waa view sort, qaybtii nameka iyo sizekii iyo item typekii iyo modifygii iyo intiiba. Qaybtan waa refresh baa laga yidhahdaa, computerka laga refresh gareeyaa. Qaybtaas markaa ma rabno. Waxaan doonaynaa inaynu marna waaweynino iconiska, marna aynu yaryarayno. Halkan waxaa kaaga muuqata large icons, in iconiska la waaweyneeyo, medium in laga dhigo, in laysku habeeyo, la hagaajiyo oo dheeg laysugu geeyo, in la muujiyo. Okay, marka hore waynu waaweyneyni. Wakaada intay laaleekaadeen iminka ma aragtaan? Intay laaleekaadeen iconiskii wax waaweyn ayay noqdeen oo halkan soo yaalyaala. Okay, waynu yaryaraynaynaa. Halkii baynu right click baynu odhanaynaa, dabeedna waxaanu tegaynaa small icons. Way inoo yaryaraanayaan oo kuwa waxaa yaryare halkaa yaalla inoo noqday markaa iconiskii. Okay, right click baynu haddana odhanaynaa. Waxaanu doonaynaa gebigoodaba inaynu qarino oo meesha ka saarro. Auto arrange baa halkaa ku taalo oo waa habayntii in laysku hagaajiyo kuwii kala yaacsanaa. Oo haddeer haddaan tickta ka qaado, way iconiskii waa wax kala yaacsan oo si abay kala falayaan. Haddaan dib ugu celiyo oo iconiska haddeer aniga way ii hagaagsan yihiin, oo aan idhahdo auto icons iidhe, sidiisii sidoodii ayay iigu noqonayaan, way sideedii hagaag. Okay, waynu qarinaynaa iminka. Halkaasaynu ka qaadanaa tickta. Waynagaa qarinay gebigoodiiba oo maba joogaanba, oo wataa shaashadii waynu ka saaray oo ma muuqdaan iconiskii. Kana haddaad doonto ku dar oo waxaad tirahdaa isagana iga qari computerkaba. Waxaan doonayaa inaanba gebigiisaba aan la aragba, meel wax laga bilaabayo iyo meel laga gelayo iyo qof aan aniga hayni yuubasan isticmaalin. Isagana intaa ka qari. Qofku markuu saa usoo shido computerkii, waxaa usoo baxaya taas muluxda ahba usoo baxaysa shaashadii inay mulux tahay oo aanay waxba joogin, oo sawirkaygii uun aniga uu sawirkaygii quri uu yaallo ayaa ka muuqanaya. Marka waxaan doonaynaa inaynu dib usoo celino. Right click baynu odhanaynaa, showing icons ayaynu odhanaynaa, iconiskii noo muuji. Marka waa kaa inoo muujiyey. Sidoo kale waxaad nooga dhigtaa medium bay noo ahaayeene, waxaad nooga dhigtaa dhexdhexaad nooga dhig, kuwaan aad loo arki waayin iyagana waa kaa. Okay, taskbarkiina noo soo celi oo waanu iska qarinay. Dabeedna isagana property baynu ku dhufanaynaa, sideennii ayaynu usoo ceshanaynaa taskbarkiina, saas ayaynu usoo ceshanaynaa. Okay, cashkeena practicekiisu ama practical intaynu ugu talagalnay aynu ka hadlaynay intaas ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa inaad fahantay 100%. Wixii markaa kaa khaldan ee kalena insha Allah waynu isla eegi doonaa iyagana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Okay, khayr baynu isku ognaa insha Allah.